Waxaan u soo joogay hal dameer oo laba nin ka diya badan.
Hal dameer oo laba nin ka diya badan.
Ha. Ha.
Haye.
Beri magaaladan Muqdisho dagaal 4 bilood socday oo Soomaalidu ay 4 biloodka u taqaanaa uu ka socdo ayaa Baar Ubax nin dameer wataa gaari ku dardaray. Dameerkii iyo ninkiiba waa dhintay. Dameerkii waxaa lagu qiimeeyey 1200 oo shilin Soomaaliya berigaas. Ninkii dhintana beesh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan maanta mid ka mid ah waraysiyadii aan qaaday midka ugu qiimaha badan. Waxaa ila jooga maanta maareeyaha Tiyaatarka Qaranka oo ah agaasimahaygii hore ee Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, oo maanta waraysiga aan la yeelan doono iiga dhignaan doono mid ka duwan waraysiyadii hore. Sababtuna waxa ay tahay, Abwaan Guure waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee ii oggolaado in xirfaddan aan maanta ku shaqaysta ee saxaafadda microphone aan uga hadlo Idaacadda Kulmiye. Maantana waxaan ku faraxsanahay in isaga aan ishor fadhino, weliba annagoo joogna Tiyaatarkii Qaranka, uu waraysiga oggolaado. Agaasime maareeye, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Ku soo dhawaa waraysigeyga iyo Hubaal TV.
Waa mahadsan tahay, Sharmaake Abuukar Amiin. Waa ku faraxsanahay Hubaal TV iyo daawadayaashiisa dhammaan. Waxaan leeyahay, haddii Alla koron yahay, soo dhowaada. Marka diyaaraan u ahay waraysigaaga. Wax badan waa sidaad sheegto, waa soo wada shaqayn, laakiin maanta haddana adigoo aniga igu soo laabtay aad waraysanaysa.
Dhowr iyo toban sano waa markii ugu horeysay ee adiga ku wareysanaayo.
Aad iyo
Waxayna ii tahay farxad gaar ah. Waxaan ahaa ardaygaagii, waxaan ahaa saaxiibkaagii. Haddii waraysiga sida aad jeclaan lahayd aan u qaadi waayo, weli waxbarashaa iisii laaban, waan ugu soo laaban doonaa Kulmiye.
Waagii hore waa lagu garaaxi jiray, laakiin haddii lacala waraysi qaladaas qabto.
Waayahay, waa waraysigaan sii galaynaa. Waraysigeena waxa u qaybsanaan doonaa dhowr qayb: waayahaagii hore, waayihii tiyaatarka oo hadda aad joogtid, iyo qaybtii saxaafadda. Waxaan ku hormarayaa Abwaan Guure. Waxaa tahay nin Muqdisho u soo joogay iyadoo xaalado badan. Maxaad u soo joogtay oo aadan weli warbaahin ka sheegin oo kuugu yaabka badnaa?
Wallaahi, magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan ayaan u soo joogay, wanaag badanna waan u soo joogay. Marka semberi dadka maxaa u soo joogta marka la yidhaahdo, inta dhibaatada ah la weydiinayaa.
Waa sax ha.
Inta badan inta wanaagsan lama weydiiyo.
Wanaaggii waxaa waaye waa dhibaatadii aa badan, marka waxaan is leenahay dhibaatooyinka aruuriya.
Marka dee waxaan u soo joognay lama koobi karo. Dhibaatooyinkaan ugu soo joogay oo iigu xanuunka badnaay, haddii Alla ku roon yahay, ma ogtahay, Ilaahay intuu abuuray bini aadanka ugu qaalisa.
Waa sax.
Bini aadanka dhiiggiisa marka raqiis laga dhigana foolxumooyin badana dhacay. Waxaan u soo joogay hal dameer oo laba nin ka diya badan.
Hal dameer oo laba nin ka diya badan.
Ha. Ha.
Haye.
Beri magaaladan Muqdisho dagaal 4 bilood socday oo Soomaalidu ay 4 biloodka u taqaanaa uu ka socdo ayaa Baar Ubax nin dameer wataa gaari ku dardaray. Dameerkii iyo ninkiiba waa dhintay. Dameerkii waxaa lagu qiimeeyey 1200 oo shilin Soomaaliya berigaas. Ninkii dhintana beeshii labadii beelood waxay dhaheen waxaan kala qaadan jirna waayaan xeer loo ahay 600.
Marka dameerkaa qaalisanaaba.
Dameerka 1200-aa lagu qiimeeyey.
1200-aa lagu qiimeeyey, qofkiina 600-aa lagu qiimeeyey.
Qofkiina 600-aa lagu qiimeeyey.
Wax lala yaabo.
Marka waa dameer laba nin ka diya badan, soo ma?
Aa kuugu yaabka badnayd.
Aa igu yaab badnayd.
Waayahay, maarey agaasimaa isku daraya. Agaasime, maadaama agaasimahaygaa ahayd, waxaad waa soo boodaynaa, waxaan soo aadaynaa dhankii saxaafadda. Idaacadda Shabeelle waad maamuleysay, suuqa Bakaaraha ka soo rartay, waxaad soo dejisay eleboorka agtiisa.
Aad iyo
Ma keligaa hooshaa sameeyey mise cid kala garab ka heshay?
Aadaad u mahadsan tahay. Waa su-aal aan weli la weydiin. Wax waa layga weydiiyey geedigaas iyo sida uu ku dhacay, laakiin ma kaligaa sameeyey mise waa lagula sameeyey, weli layga weydiiyey.
Waa sax.
Horta kaligay ma samayno, qof keliya waxba ma qaban karo.
Waa sax.
Sababtoo ah qorshahaas oo guuritaanka Muddo 4 bilooda ayaan haddii Alla kuroon ka shaqaynay. Sanadna kama yarayn intaa maanka ku hay shaqadiisa, laakiin 4 biloodaan ka shaqaynayey. Guri aeroboorka ku yaal oo Somali Airline ay lahayd ayaa haddii Alla kuroon yahay laysiiyey, la ii ogolaaday dowladda xilligaa jirtay, haddii Alla kuroon inaan si ku meel gaara u dego. Alla hadduu guro gurigiyaa dayac tiray. Markaan gurigii dayac tiray, haddana maalinba shay ayaan soo qaaday.
Waa garta.
Ma ogtahay idaacad iyo TV inay hal habeen guuraan suuragal ma?
Suuragal ma.
Maalinba shay ayaan qaadayay. Shaygaas lacalla haddii la qabto, waxa waaye samaysaa loo wada.
Waa garta.
Ha, waa naga ciladooba. Maalinba shay ayaan qaadayay. Marka habeenkii u dambeeyey waxa aan soo qaadanay waa intii idaacadda hawada ku jirtay.
Waa garta.
Xataa TV-ga bil ka horaan hawada ka saarnay, annagoo ku sheegnay inuu ciladoobo. Marka asaga laftirkiisa waa la furfuray oo shayba maraa la qaaday.
Waa gartay.
Habeenkii u dambeeyey marka waxa aan la guurnay waxay ahayd intii hawada ku jirtay. Idaacaddu waxay ka baxday 6 saac oo habeennimo.
Waa sax.
Waqtigay ka bixi jirtay si aanba loo fahmin oo aan wax dareen u dhicin. Markaas kadib aa taawarka la fuulay, firdhisooyinkii ka furanay, haddii Alla kuroon yahay FM-kii iyo qalabkii isuudiyaha iyo wixii aan laba baabuur ku raran. Salaada subax markii la galay oo aqimka uu ku jiro ayaan dhaqaaqay. Haddii Alla kuroon dhinacan looma soo dhaqaaqi karin oo daadiga dabka ayay joogeen Shabaab. Waxaan u dhaqaaqnaa, haddii Alla kuroon yahay, jihada xagga Jidka warshadahan ku dhacay.
ayaga haysteen.
Waxaan rabnaa haddii intaa lagu qabto, waxaan leenahay war Bakaaraha madaafiicay nagu waaleen, haddii Alla kuroon qoladan dowladda sheegatay iyo AMISOM iyo balaayana dhibay, ceelasha biyaha u socona. Isgoyska Ex Control markii aan tagay ayaan la soo laabanay waddada.
Waa gartay.
Marka yaa kaala shaqeeyey haddaan u soo laabto? Dadkaygala shaqeeyey way badnaayeen, inkastoo inta is aamini kartaa ay fara ku tiris Oo hadda inta igala shaqaysay oo sida rasmiga hawsha iila qabatay oon isku kalsoonay afar qof ay ahayd.
Waa sax.
Laakiin inta kale waa laga qarinay.
Waa gartay.
Sababtoo qaar aan iyagoo jiifay idaacadda uga guurna habeenkaas oo subaxii Shabaab ugu yimideen.
Ugu yimaadeen.
Ha. Marka laysma aamini karin oo qof kasta waxba looma sheegi karin.
Waa sax.
Laakiin inta ogeed in idaacaddu guurayso afar qof ay ahayd, sababtoo ah xilligaa ka hor ayaan guuri rabnay. Warkii daddaa helay waa uu fakaday. Warbaahinta qaaraa laga sheegay oo dee dad websaydyalaho Haddii Alla ku qofka naftiisa dhibaatada ay u geysanayaan aan qiimay karin ayaa qoray oo faafiyey idaacadda Shabeelle oo Bakaare ka guuraysa.
Aa qoreen.
Aniga marka shir jaraa'idaan qabtay, waa beeniye warkaas. Kadib haddana suuqa Bakaaraha rag waaweyn oo ganacsataa ayaan anoo guri kiraa raadinayay midba mar u tegey. Shabaabku wayla soo xiriireen, waxay dhaheen inaad guuraysaan maqalnay, maxaa ka jira? Waxaan idhi been waaye, gurigaan ninkii iska lahay aan deganna ayaa yidhi hala iga baxo. Marka guri kiraahaan raadinayay oo suuqa Bakaaraha, haddaan ka helno waa u guuraynaa, haddaan ka weynana ceelasha biyahaan u guuraynaya. Laakiin haddii Alla kuu ron yahay waxa la sheega been iyo kadaa'ib. Markaas kadib aan marka bilo badan sii joogay si warkaas oo hawada uga baxo. Ayaga laftirkooda xataa waa ay weydiiyeen meelahaan guriga kirada ka weydiiyey, mid kasta way u tageen. Anna waa u sheegay inta qofan weydiiyaan u sheegay anoo guri kira raadinaya, waana weydiiyey, waa dheheen. Marka
Maadaama ay ahayd mare arrin halis ah oo khatarteeda leh oo u baahan dhiiranaan, afartii qofood ee kaala shaqaysay ee go'aankaas kula qaadatay, anagoo ka faa'iidaysanayna waraysigan, ma heli karnaa magacyadooda?
Maya, ma heli karno oo inaan sheego ma rabo, sababtoo ah ma rabo inaan naftooda khatar geliyo. Anigu waa bareeray, waana sheegay haddii Alla kuro hawshaan qabto, waana la ogyaho, dee ma qarsoomi karin maadaama aan anigu meesha agaasimo ka ahay berigaas. Laakiin intii kale ma rabo, haddii Alla kuro amnigooda saamayn ku yeelanaysa.
Waaya, Abwaan Guure idaacaddii Shabeelle wuu soo raray, elboorku keenay. Muddo kadib idaacaddii halistaas aa usoo gashay waa wareejisay. Maxaa sababay taas?
Maya, waa haddii Alla ku roon yahay dee idaacadda Anigu milkiilaheeda ma ahayn, maamulan ka ahay. Cabdimaalig Yuusuf nin la yidhaaha iska lahay. Haddii Alla ku ron yahay, maamulkiiyo xoogaa habkii idaacaddu ay u shaqaynaysay ayaan isku qaban. De markaasna ninka iskale idaacadda iyo haddii Alla ku ron yahay nin shaqaale ka ahay ama maamulo ka ahay, dee waxaa fudud haddii Alla ku ron yahay ninka shaqaalaha. Marka inkastoon isku dhacnay, haddana aakhirkii dee anigaa ka tegey. Marka wax dhiba ma ahayn iyo wax weyn midna.
Waxaa furtay idaacadda Kulmiye oo dad badan ay ku liibaaneen oo ani aa ka mid ahay. Go'aanka idaacaddan Kulmiye aa ku furtay, qofka aad dhihi kartid qofkaas kaalin weyn oo ku lahaa ee qayb weyn ka qaatay furidda idaacadda Kulmiye, ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Sharmaake, idaacadda Kulmiye markaan Shabeelle ka soo tegey iguma dhalan inaan furo idaacadda Kulmiye. Inaan furo ama aan ka tashanay ama qayb ka qaatay wuxuu ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta hadda, laakiin berigaas ahay wariyaashii ka soo goostay suuqa Bakaaraha oo idaacadda Shabeelle xataa aan iskala shaqaynayn. Marka maadaama warbaahintii ay Shabaab u gacan galeen, ayaa waxaan ku fakernay inaan furno idaacad Kulmiye la yidhaahdo oo warbaahinta dhan codkooda midaysa, annagoo ka fakerayna idaacad qaban karta shaqadii warbaahinta dhan ee hawada ka baxday ee qabanaysa. Kulmiye sababta magacaan u qaadanay sidaasoo ah. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirtay dhammaan wararka warbaahinta inta markaas, haddii Alla kur hadday VOA tahay iyo hadday BBC tahay iyo Shabeello markaa jirtay, raadiyaha dowladda, Raadiya Muqdisho, waxay warbaahin jiraan laftirkooda xataa inaan halkaan ka dayno codkooda, newskoodu markuu soo galo inaan halkaan ka baahino. Ha, macnaha ujeedkeennu wuxuu ahay warbaahintii hawada ka baxday sida Horn Africa oo kale, haddii Alla kuu ron yahay, lama tiri karin idaacadihii Shabaabku qaateen, shaqadoodii inaan qabanno. Sidaas ayaan horta magaca Kulmiye u qaadan. Laakiin Shabeellaan joogaa markaas oo aan fekerkaas aan hayn. Markii aan ka soo tegey waa furay, laakiin ma suurtogelin inaan kulmino codadkii oo dhan, sababtoo ah kow, idaacadda codkeeda baahinaysa waa inaa ogolaasho ka haysato. Marka idaacadihii localka ahay iyo kuwii qaarajka ahay iyo adigu xin ka dhexeeyey ayaa noo soo baxay. Markaas kadib ayaan isku koobnay inaan annagu, haddii Alla kure, warbaahinta intii aan shaqadoodii qaban karno aan qabanno.
Waayahay, idaacadda Kulmiye oo aa furtay oo aa hirgashay oo dad badan ay ka soo baxeen, maxaa dhihi kartaa maanta go'aankaas aa qaatay faa'iido fiicanaan ka helay oo waxaasaan ka faa'iiday?
Wax badanaan ka faa'iidaan dhihi karaa, Sharmaake. Aniga adigu isma aanaa bara lahayn aan isleeyahay ya. Saaxiibbo tiro badan oo adigoo kalena waa ku bartay. Haddii Alla ku roon yahay, dad badanoo waxay dhahaan jaamacaday noo ahayd. Aniga laftirkeyga jaamacaday ii ahayd oo wax badan aan ku bartay, aqoon badan waa ku bartay, dad badan oo kala duwanna waa ku bartay. Waxaan isleeyahay wacyiga bulshadana wax badan ay ka beddeshay. Muhiimadda aniga iigu weyn waxay ahayd, haddii Alla ku roon yahay, aragtida bulshada, haddii Alla ku roon yahay, ummaddu inay u bislaato danteeda guud oo danta gaarkaa ay ka duqowdo. Weliba dhibaatada khawaarijta jirtay xilliga aan furaynay waxay saaraayeen wasaaradda arrimaha gudaha, ex baarlamaan agtiis ayay joogeen. Taawarka maalin lama dhisi karin idaacadda Kulmiye, habeenkii keliyaa la dhisi. Ha, maalintii ay soo tooganayeen qofka haddii taawarka fuul